Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan maanta aan idiin soo gudbin doonaa qeybtii saddexaad ee barnaamijkii live-ka ahaa ee su-aalaha iyo jawaabaha ku saabsan axkaamta Ramadaanka. Labadii qayboo hore waxaa nooga soo galay walaalkeena Sheekh Qaasim Cabdihayaan. Maantana qeybta saddexaad asaga ayaa marti noogu ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Sheekha, inta aana su-aalaha bilaabin ka hor, waxa uu inoo soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala qofka sooman waxyaabaha u bannaan ayuu nooga sheekeyn doonaa muddo yar oo 10 daqiiqo ah. Tafadal sheekh.
Jazaak Allahu khayran. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii saddexaad oo kaga hadlaynay axkaamta soonka oo su-aal iyo jawaab ah, maadaama dadku ay jecel yihiin su-aal ahaan inay usoo gudbiyaan, su-aalahoodana looga jawaabo. Wax badan oo dadku isweydiiyaan oo waxaa jira ay u qabaan inuu soonka burinayo, dadkiina dhibaato ku keenaysa, loona baahan yahay in la isku baraarujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha soonka markuu ka hadlayey, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla rabaa fudayd ee culays idinlama doonayo. Marka diintu waa diin ayada dhan samxa ah oo fudud. Ina hada diina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa galabah, buyi nebigu sal ly slam. Diintaani waa fududahay oo Ilaahay baa yasiray, qofkii isku adkeeyaana waxa weeye way ka xoog badanaysa. Saxaabada nebigu sal ly slam markuu dacwo u dirayana wuxuu dhihi jiray bashiraa, sidii uu u diray saxaabiga Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad binu Jabal. Markuu Yaman u diray nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: bashiraa walaa tunafiraa, dadka u bishaareeya oo ha kala didinina, ma garata? Yasiraa walaa tucasiraa, fududeeya. Diintu waa fududahay siday tahay oo fudud dadka u sheega. Walaa tucasira, hana ku cuslaynina. Marka inaynu anagu ma ahan, wixii markaa naga qarsoonna in la weydiiyo markaas culummada oo la dhaho maxay ka qabtaa diinta waxaas weeye. Marka waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala ilaa 10 shay meelahaas oo waxyaalaha dadku isweydiiyaan ah, soonkana ay bannaan tahay, mubaax ay tahay oo ay qofka u bannaan tahay inuu samayn karo, soonkiisana aysan waxba yeelaynin, aysan ka burinaynin, aysan makruuh ahayn oo ajarkeeda ka cunaynin, uuna ku raaxaysanayo soonkiisii si tartiiba. Waxaa ka mid a midka koobaad assiwaak, cadayga. Qofku inuu cadaydo waa u bannaanta, ama caday caadi ha ku cadaydo ama dawadan farshatul asnaanka la yidhaahdo, sida Colgate-ka iyo dawooyinka kala duwan oo lasoo saaro ha ku cadaydee, cadayga waa bannaanya, si kastuuna u bannaanyay. Nebigu sal alla ly slam wuxuu: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, wa fii riwaaya cinda kulli wuduu. Haddaanan ka baqaynin culays ummaddeeda uga baqaynin cadayga, waan amri lahaa, waajib baan kaga dhigan lahaa, kaga dhigi lahaa salaad kasta agteeda ama weyse kasta agteeda. Nebigu sal slam marka wuxuu sheegay mar walba salaad kasta in la cadaydo. Shay waajibnimadii nebigu sal slam ma samayn, laakiin mustaxabnimadii baa taagan oo cadayga waa sunno, madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Nebigu sal slam wuxuu yidhi cadaygu Ilaahayna raaligelin buu u yahay, afkana nadiifin buu u yahay. Alxaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi xadiidkan asagoo ka hadlaya: yaqtadii ibaaxatahu fii kulli waqtin wa calaa kulli xaal. Xadiidkaani wuxuu tusayaa oo uu keensanayaa inuu cadaygii bannaanidiisa, inuu cadaygu bannaan yahay ayuu tusayaa. Waqti kastana la cadayn karo, xaalad kastana la cadayn karo, ama ha la soomanaado ama hala anfurnaado, waa la cadayn karaa. Bacdu culamaa waxay dhaheen makruuh weeye oo lama cadayanayo haddii salaada duhur la gaaro, zawaalka la gaaro, laakiin xadiidkaanaa radinayo ka xoog badan, xilli kasta ayaad cadayan kartaa, cadayguna soonkaaga waxuma dhimay. Haddii ilkaha dhiig ka yimaado, dhiigga liqimaysa, waa iska tufaysaa, wax dhiba ma laha. Waxaa ka mid a oo bannaan oo qodobka labaad ah almadmadatu walistinshaaq, qofku inuu luqluqan karo, sandaarsan karo, way bannaanta, laakiin sandaarsiga inuu ku xeel dheeraado oo biyaha xoog u jiiday gudaha u galaan baa la diiday. Rasuulkan sal slam xadiidkii waa siga ku lahaa saxaabigii Laqiid bnu Sabira: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheerow oo biyaha sanka ku jiid inaad sooman tahay mooye. Marka waxaa laga qaatay markuu sooman yahay inuusan ku jiidaynin, laakiin uu sandaarsan karo ayaa xadiidka laga qaatay. Waxaa ka mid a saddex attabarud bilmaa, qofku inuu biyo isku qaboojin karo hadduu kululaado, ama uu qubaysan karo, wuu qubaysan karaa qofkii haddii tasoonku ka bato, khaasata dadka meelaha kulul jooga oo aada u oomo, biyo wuu isku shubi karaa. Nabiguna waa isku shubay sal lla ly slam, biyo waa isku qaboojiyey asagoo sooman. Waxaa ka mid a saddex oo u bannaan qofkii Almubaasharatu waalqubla, in ninkii iyo xaaskiisii xalaasha isku ahaa ay istaataaban karaan oo isdhudhunkan karaan, way bannaanta. Oo Caaisha waxay leedahay radi Allahu tacaala canha wa can abiiha: kaana rasuulu llahi sal ly slam yuqabilu wa yubaashiru. Rasuulku sal slam wuxuu ahaa yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'imun, asagoo sooman buu xaaskiisa dhukan jiray, asagoo sooman buu xaaskiisa taataaban jiray jirkeeda, way bannaanta. Waxay ku dartay: wa kaana amlakakum liirbihi. Nebigu sal ly slam wuxuu ahaa mid xubinkiisa taranka ama shahwadiisa ma garanaysaa ceshan kara buu ahaa, midka ugu ceshashada badan oo ugu awoodda badan oo ka adkaanta badan buu ahaa. Saas darteed culamadu waxay ka qaateen qofku loo bannaynayo waa haddii uu ishubo inuusan xaaskii ku dhacayn oo galmadii aan ka soo hadalno khatarta ahayd oo soonkiisa burinaysay oo axkaamta badan ka dhalanaysay uusan samaynayn. Marka waa inuu aad iyo aad u taxadaraa oo uu ishubo. Galmo keliya maahan inaan shahwa ka imaanaynin, qoqoyaanka yarka oo ka yimaado aan shahwada ahayn. Qofka xubinkiisa taranka waxaa ka yimaada shahwada caadiga oo Ilaahay uu biniaadanka ka abuuraa ka timaada. Waxaa ka yimaada qoqoyaan yar ah baa ka yimaada oo dhareer yar oo qoyaana ka yimaada. Waxaa ka yimaada wedi wax la yidhaahdo mararka qaarkood. Intaba fuqahadu way ka hadlaan, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, annagoo adaabta ilaalinayna haddana axkaam baa ku dhisan, waa in la sheego. Marka shahwo hadday ka timaado way ka buraysaa, laakiin labada kale hadday ka yimaadaan oo ah qoqoyaanka yarka hadduu ka yimaado ama hadduu ka yimaado midaan qofku markuu wax culus qaado oo kale mararka qaarkood ka timaada, taasoo kale ayadu waxa la yidhaahdo waxba ma dhimayso, laakiin biyo hadday ka yimaadaan weeye. Marka wuu dhunkan karaa, waana caadi xaaskiisii si naxariis le iyo si shahwa labadaba wuu dhunkan karaa hadduu isubo inaan shahwadii ka imaanaynin ama uusan galmo samaynaynin. Waxaa kaloo qofkii u bannaan aliqtisaalu liljunub walxayd, gabadhii dhiiga qabtay walxaa'id iyo kii janaabada qabayba way qubaysan karaanoo ayagoo sooman bay hadhow qubaysan karaan oo soonkii la imaan karaan. Soonkoodii ayagoo soo niyeystay bay xilligii salaada subax soo gashay ay qubaysan karaan. Ee shardi maahan xilligii la suxuuranaya inay waajib ku tahay markaa inay qubaystaan, shardi uma ahan. Qubayskana guud ahaan waa anaga hadda sheegno, waa la qubaysan karaa qofka hadduu soomayo. Imaamu Bukhaari raxima Allahu tacaala baabu iqtisaali saa'im buuba baabaystayba qofka sooman inuu qubaysan karo. Waxaa ka mid a waxyaalaha u bannaan qofka alkuxlu waalqatra fi lcayn, inuu isha wax isaga shubi karo, dawo isaga shubi karo si dadka allergiga qabo oo kale, ama inay indhakuulan karo ninkii iyo naagtii, ila indhakuusha labada way marsan karaane, ma garanaysa. Waxaa kaloo u bannaan alxijaamatu waalfasdu, inuu qofku istoobo way bannaan tahay isagoo sooman, inuu isi sarsaro way bannaan tahay, inuu ilig iska saaro ama goos iska saaro way bannaan tahay, inuu dhiig iska qaado way bannaan tahay, inuu dhiig shubo way bannaan tahay, ma garanaysaa. Waxaasoo dhan soonkiisii waxba uma dhimayaan. Waxaa kaloo bannaan tadawuqu tacaam, raashinkii iyo cunnadii inuu dhadhamiyo na way bannaan tahay, ma liqayo, wuu dhadhamin karaa qofkii si uu u hubsada raashinkiisii inuu sidaa yahay. Waxaa kaloo u bannaan altadayubu waliddihaan, inuu iscadriyo, inuu subag iyo ma garanaysaa saliid iyo allahu mustacaan kareemo iyo waxyaalahaas uu marsado way u bannaantah. Waxaa kaloo u bannaan dhegta wax waa ka qaadan karaa, dabada gadaalana wax wuu ka qaadan karaa, dawo wuu isaga shubi karaa haddii aysan ahayn cunno ahaan miduu u qaadanayo. Wax alle wixii irbad ah iyo wax alle wixii faleeba iyo wax walba qofka way u bannaan tahay oo wuu samayn karaa, waxaan ahayn booskii raashinka aan gelaynin, booskii raashinka aan gelaynin. Waxaa kaloo uu qaadan karaa oy dadku aad isu weydiiyaan dawada neefta loo qaato, bahasha neefta loo qaato, booqaaqa, bahasha la jiijiido oo afka iyo sanka iyo qofka uu ku waxaysto oo dadka neefta qaba Allaha caafiye, wuu qaadan karaa. Wax yaroo qabowga uu dareemayana dhib ma lahan. Waxa yaroo qabowga uu dareemayo ayadu wax gudaha ma sii daynaysa, laakiin qabowgaa yarka oo shuxshuuxa uu dhamxanaga ka dareemayo dhib ma lahan, oo waxa markuu qofku luqluqdo laftigeeda qabowgaa wuu dareemaa, wax dhiba ma lahan. Waxaa kaloo qofkii u bannaan walaalayaal inuu qofku candhuufta liqi karo, candhuuftiisa inuu liqi karo way u bannaantay. Hadduu xataa aruuriyo wuu liqi karaa. Keliya xaakada inuu liqo seeda ma bannaana. Haddii xaakadii uu soo tufo oo uu dhexdaan timaado inuu dib u liqo, bay bacdulculamaa waxay dhaheen soonkiisa waa anfuranaysaa. Bacdulculamaa waxay dhaheen hadduu ay soo dhaafto meeshaanoo gudaha afka soo gasho uu dib u liqo bay soonkii burinaysaa, bay culamada qaar dhaheen. Marka hadde ma fiicnaba jeermiskaas qofku inuu dib u liqo, wax fiican oo fitrada saliimka anu ay diidayso weeye oo aan fiicnayn. Marka inahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo dadku isweydiinayaan weeye waxyaalaha ma garanaysaa bannaan oo qofku caadi ah oo soonkiisa aysan waxba yeelaynin, insha Allahu tacala.